Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, kusoo dhawaada channelkeena Xaasi Hooyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin saa wadanantiin, insha Allah bismillahi alkariim. Walaalahay, waxaan rabaa in kuwa cusub inaan soo dhaweey, aan dhaho welcome. Dadka cusub soo dhawaada, insha Allah bismillahi alkariim. Familkeen kasoo mid noqda. Maxaa la sheegay? Insha Allah subscribe-kan oo taabta, thumbs up noo siiya video haddaa ka heshaan, share gareeyan haddii Ilaahay raali ka noqdo. Videogan waxaan ka hadlaynaa haddaa hooyo tahay, haddaa xaas tahay, haddaa xaas iyo hooyo labadaba tahay, ama haddaa labadaba rabtid inaad noqotid mustaqbalka, insha Allah bismillahi alkariim. Channelkan channelkaaga waayo. Wax kastoo hooyada ku saabsan Soomaaliyeed ayaan ka hadalnaa, hadday noqoto guri nadiifin, hadday noqoto cunto karinta, hadday noqoto qurxinta, hadday noqoto ilmaha, wax walbo aad isdhihi karta alayla hooyo Soomaaliyeed ay ku saabsan tahay, insha Allah waa ka hadalnaa. Wixii su-aal aa qabtid hoos noo soo dhig. Wixii aad jeceshahay inaan ka hadlo, waxyaabaha aad jeceshay inaan ka hadlana, insha Allah bismillahi karim, hoos noo soo dhiga. Okay. So maanta topicayga, topic yara maanta rabaa inaan ka hadlo. Actually, waxaana topican uga hadlaya waxay tahay walaalahay, gabdha ay la soo xiriiray, gabdha yaryar oo dhalinyaro oo hadda guursada ay la soo xiriiray. Marka aan kow ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, maasha Allah. Marka abaayayaal waxay i weydiinayeen, hadda waxaa kasoo qaaday gabadha ugu dambeysa aan la hadlayay, insha Allah magaceeda idiima sheegayo biidnillah, laakiin abaayadaas waxay ku tiri: "Abaayo, wadanka aan imaaday waan ku cusbahay, qurbaha yani aan imaaday waan ku cusbahay," tiri, "wiil yaroo 2 jir aan haystaa. Dee anigina waxaan rabaa inaan laysinka qaato, afkii barto, laakiin reerkayga iyo reerka xaajigayga waxay mar walba igu qasbaan inaan soo dhaweeyo kaamarada." Darashada waa iska xiray, insha Allah. Hadda inaa maqlaysaan aan rajeynaya, awalna inaa maqlaysaan aan rajeynaya. Anyway, abaayo marka waxay igu tiri: "Abaayo, labadaas wiilkaas 2 jirkaan haystaa, reerkayga iyo reerkii odaygayga waxay xooga saarooyeen inay igu dhahaan wax ilmo kale kale, ilmo kale dhal, ilmo kale dhal." Maxaa la intaa yani waa garanaysaan, soo maha? So dhal dhal, yani sida ugu dhaqsiyaa badan iska dhal dhal, ilmaha hal mara kaa kala dhamaadaan yani. Bal walaalay, marka anigana waxaan rabaa, tiri, inaan laysinkii barto, afkii barto, ilmihii lana maxaa adiga id ii haysaa? Saan sameeya yani ilmihii makala ma inaa ma iska sugaa, ma iska dhalaa, mise laysinkaygaan samaystaa? Okay, gabadhaas waa gabadha ugu dambeysay. Marka ani hadda waxaan rabaa su-aalahan badan igu soo noqnoqda, gabdhaha yaryarka special i weydiinayaan oo hadda guursaday. I hope inaad i aragtaan. Waxaan rabaa, walaalahay, inaan idiin sheego, insha Allah biidnillahi alkariim. Horta reeto jawiga ku jirtaan ani waa ku jiray. Markaan guursaday, dadkii badanaa waxay dhahayeen dhal, yani iska dhaldhal, iska dhaldhal, iska dhaldhal, ilmaha hal mara kaa kala koraan, mataqaanaa i sheegeen, yani intaa yarta iska dhal. Yani anigana in fact waa yaraa. So anyway, iska dhaldhal, insha Allah. Anigii waa iswaalay, taladoodii waa qaatay. Waxaan sameeyey 3 sano gudihiisa waxaan ku dhalay saddex ciyaal ah. Okay, marka hadda problem ka bilaabanaysaa. So ilmihii soo ma aana dhalin 3 sano gudihiisa, soo saddex ciyaal kuma aanan dhalin. Okay, anigii marka maadaama adiga meeshan haddii Africa aad joogta, reerkaaga la joogtay, ma garanayo kole labo, laakiin keligaa markaa tahay, xaajiga subaxii kaa tagaya. Yani xaajiga lixduu bixi jir, lixdeeda kale soo noqon jiray. Maxaa la dhahaa ii sheegana, wadankana waan ku cusbaa, afkiina maana garanaynin. Ani horta waxaan ku fakaday waxayd Englishan aqaanay, soo dhaqaatiirtii waxyaabahaas oo kaleeta xafiisyada Englishkan kula hadlaya, waana ka baxsanaya. Laakiin haddii lana labadii afba aadan aqoonin, wadankiina aad ku cusub tahay, waxa waaye waa wax oo aada u adag, arrin aada u adag waaye. Keligaaya meel kasta geena, dhakhtarkaada keligaa geenaya, meel kastada geenaya. Midda kaletana waxaa laigu dhihi jiray, ii sheegana, hal cunug iyo laba cunug waxba isma dhaamaan, laba cunug iyo saddex cunug waxba isma dhaamaan. Oh my God, hadda haddaan gadaal u noqdo, qofkaas wejigaan ka dharbaaxila dhash. Waxaan u sameynaya waxay tahay, hal cunug iyo laba cunug faraq dheer baa u dhexeeyo. Laba cunug waa laba cunug baa dhar u xiraysaa, laba cunug baa mataqaana xafaayad ka bedelaysaa, laba cunug baa u qabeynaysaa, maxaa la isheen, laba cunug baa mataqaana ii sheegan cunto siinaysa, laana laba laba mar ah waxay sameynaysaa. Hadduu saddex yaa sidii kale, haddii afar iyo afar maraa sameynaysaa. So hal cunug iyo laba cunug ama laba cunug iyo saddex cunug way kala duwan. Cunug kale ku sugaya, adi kolba kuu baahan. Ilmihii markay saas isaga daba xigaan ay u yar yihiin, waxaa laga yaabaa, gabadheedu waxay jirta 3 sano iyo bar ay jirtay markuu kan dhalanayay saddexaad.
So okay, xafaayad ma u xirnayn, laakiin dharka si fiican maysan gashan karaynin. Mataqaana, guriga keligeeda uguma tegi karayn. Dukaanka ii dhow haddaan rabo inaan wax kasoo qabsado, dukaankan dariskayga haddaan wax rabo inaan kasoo qabsado, guriga keligeeda uguma tegi karaynin. Waxay noqonaysaa saddexdood inaan kaxaysto. Haddaan meel u socdo, saddexdood inaan kaxaysto. Waqtigaasna gaari ma aanan wadanin, so baska iyo aniga waxaan noqonay saaxiibo. Marka anigii stress badan ay galay. Okay, anigii stress badan ay galay. Maxaa la ii sheegeen hooshii, yacni qof ilmihii oga tegi kartid male dhowr saacadood xataa, ma fahantay? Adiga un waaye. Marka aadi ani igu adkaatay, ani ahaan Kowsar ahaan aada igu adkaatay. So desperate noqday. Dhakhtarada u taga, waxaan dhahay: "Maxaa mataqaanaa ilmaha isaga ilaalin karaa ugu dheer aa haysaa? Maxaa ugu dheer aa haysaa?" Waxay ku tiri: "5 sana ahaaya, 5 sana ugu dheer." Shantii sana isku soo qabtay. Maxaa laa ii sheegin? Alxamdulilah, saddexdeedaan iska korsaday saddexdeeda. Marka markuu kii saddexaad uu kindergarten ii galanaya, xoog waxaan saaray inaan laysinkeyga qaato. Ani weligay waxaan jeclaa afar ciyaal inaan dhalo, Ilaahay baa og, laakiin afar ciyaal aan jeclaa, laba wiil, laba gabdhood. So yeah, anyway, kindergarten markaa cunug ku tuuro subaxii alisayda laysinkaas baabuurka laysinka qaadanayay aan baranaya yani. So marka alxamdulilah, hadda keyga afraad, keyga saddexaad iyo keyga afraad 7 sanay kala wen yihiin. Marka walaalahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego ilmaha horta reeto diiniyan horta Ilaahay subxaana watacaala jirkeeni annaga wuu naga ogyahay, soo maha? Saa abuuray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna yiri diiniyan ilmaha cunuga 2 sano naa siiya. Okay, 2 sana cunugii naa siin, 2 sano. Waxaan soo qabanayaa calculation, walaalahay, calculation aan sameynaya, waa xisaabtamaya, fiiriya. Okay, 2 sano waxa waaye 24 bilood, soo maha? 24 bilood waaye 2 sano. 2 sano marka aad 24 bilood dheh, cunugii caaniya ka joojisay, waxaa laga yaabaa aday 6 bilood inay kugu qaadato cunuga dambe intaa qaadaysid. Okay, ku dar 6 bilood, 30 bilood waaye. Cunuga 30 bilood u jiraa marka laga yaabo marka uurka qaadid. Kasoo ilaa cunuga 9 bilood calool ku jiraa, mogtahay? 30kii bilood ku dar sagaal, waa 39 bilood. Okay, 39 bilood oo cunugaaga jira, yacni waa 2 sano, 3 sano iyo 5 bilood, right? Yeah, okay, look, xisaabtamo. 2 sano, 2 sano iyo bar, sagaal, yeah, 3 sano iyo 5 bilood uu jiraa. 3 sano iyo shan, 3 sano iyo bar iska dheh. Okay, cunugaaga labaad markaa lees, cunugaa 3 sano iyo bar buu jiraa. Waa markii adiga mataqaana aad system ku socotid. 3 sano iyo bar jirkaagii marka wuxuu noqonayaa, wuu reysanayaa. Okay, 3 sano iyo bar waxa waaye gabadha ilan horta uurka markaa qaadaysa, marka intaa uurka leeda, intaa dhalaysa, trauma ku jirta. Horta qabrigaaga waa qodan yahay, jirkaagana trauma badan uu galaya, ma fahanta? Ilan ibni aadana kugu dhex abuurmayo, soo moogid? So jirkaagii mataqaanaa dhib badan iyo xoog badan, shaqo badan uu haayaa iyo dhalidii oo usii dheer. Okay, marka jirkii waa inuu nastaa, minkii waa inuu meeshiisa ku noqdaa, sax? Minkii waa inuu meeshiisa ku noqdaa. Marka annaga markaan kuu sheegaya, yani Ilaahi subxaana watacaala annaga wuu naga war ogyahay jirkeena. So jirkeena dhakhaatiirta xataa waxay kuleeyihiin 2 sano, 3 sano sug intaa cunug kale ka dhalaysid. Waxaa yeelaa jirkiya abaayo trauma badan, jirkiya macnaha shock badan ku riday. So jirkii waa inuu nastaa, waa inuu minkii meeshiisa ku noqdaa, mi fahantay? So okay, marka aniga 3 sano iyo 5 bilood gabadheedi markay jirta, kii saddexaada haystay. Okay, 3 sano iyo bar markay jirta, kii saddexaada haystay. Marka jirkeyga soomaana ku ridin shock aada u tiro badan? Of course waa ku riday shock aada u tiro badan. Jirkii waa daciifayaa, waa daalaysaa, dhabarkii juga kaa gaarayo, maxaa laa ii sheegeen, murqihii juga kaa gaarayo, hoostana maba ka hadli karnaba, ma fahantay? Minkii maba ka hadli karna, because minkiina waa soo dabcayaa. Mar walba ur yarta wuu soo dibcaya, mar walba ur yarta wuu soo dibcaya. Cunuga cunug kasii dambaysa wuu soo dibcaya, wuu soo dibcaya, wuu soo dibcaya. Marka saa dhow markaa istraadid, waxa waaye najaasa kaa imaanaysa. Markaa qofacdi, najaasa kaa imaanaysa. Markaa qosashid, najaasa kaa imaanaysa. Waay minkiya wuxuu imaaday meel aad u mataqaanaa oo u dhow ugu imaaday. Okay, marka abaayadana marka rabaa inaan u sheegay abaayooyinka kaleeto iyo gabdhaha hadda dhalaayo, insha Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala labada cunug 3 sano bar inaan u kala dhexaysiino uu noo sheegay hadday ugu yar tahay, ma fahantay?
Waay 2 sano waa inaan cunuga naas siinaa. So cunugii markii aan naaska nuujinin 2 sano, xaqiisaan siinoona, ilaa ilmaha awlaadda xaqay nagu wada leeyihiin. So xaqiisana waa siinoona, soo moogadiin idinka. Marka waxaan rabaa inaan sheega positiveka oo ilmaha lasugu xijiyo uu leeyahay iyo negativeka lasugu xijiyo uu leeyahay. Ilaa wax walba waxay leedahay negative iyo positive, soo moogadiin. Waxa positiveka uu leeyahay waxa waa ilmaha laisku xijiyo, ilmahaaga yaryarka ah hal mar ay ku wada korayaan. Taas horta positive waay. Okay, labo waxa waaye ilmihii way isla cayaarayaan, ilmihii la cayaarana helayaan. Okay, taasna positive labaad waay. Okay, labadaas waa hayaa. I don't know, kan saddexaad ma keeni karo. Okay, labadaas nagu filan badheh. Negativeka ilaa ilmaha iska daba ka keenaya waxa waaye: ko, jirkii wuxuu noqonayaa kaput, jirkii wuxuu noqonayaa finish. Okay, jirkii finish uu noqonayaa. Labo, mentalkii, maskixiyan, yani nafsiyan kapuda noqonaysaa, because intaas waa iska daba laabanaysa, iska daba laabanaysa, iska daba laabanaysa, soo mogidin. So inta maskaxda ahaana kapuda noqonaysaa. Okay, especially haddaa caawitaan aad haysan, qofku caawiyo oo kula joogo ama mataqaana ilmihii kaa haaya haddaad haynin. Saddex oo ii sheegeen ilmaha isugu daxijiyo ee ku fiicnana waxa waaye stress badanaa ku jirta, stress. Okay, stress. Kan afraad waxa waaye ilmihii la iska daba xijiyo, special in la iska daba xijiyo, haddana la iska daba keeno badan, bateen, ma fahanta, bateen oo dhowr, shan, lix, toddoba, sideed marayaan. Negative kale uu leeyahay waxa waaye ilmihii chance ma helaysid adiga, ilaa hal qofaad tahay, moogtahay, hal qofaad tahay ama laba qofoodaad tihiin, odayga haddii lagu daro laba qofoodaad tihiin. Ilmihiina waxaa waaye kasoo qaata toddoba ciyaala ama sideed ama shan ama lix. Okay, marka ilmahaasoo dhan inaa mataqaanaa waqti aa u heshid, cunug kasto mataqaana aa waqtigiisa u baahan yahay aad siisid, way yaraanaysaa, aaday u yaraanaysaa. Waxaana yaraynaya waxay tahay dee ilmahan aan dhalnay annaga dhib naguma haayo, alxamdulilah, ilaahana siiyey, laakiin ayagana waxay nooga baahan yahay xaqoodii inaan siino, waqtigoodii inaan siino, ilmihii aan la sheekeysan karno, ilmihii mataqaana aan kala baran karno dabeecadahooda, mataqaana ay sheegeen ilmihii aa waqti la qaadan kartid adigii. Marka ilmihii kugu bataan ma haysid timeka noocaasa. Waxa waaye kan qabo, kan celi, intaasaad ku jirtaa, ma fahant, kan wax geli, kan u xir, kan qabo, kan celi, kan ka yeel. Waqti aad kula fariisatid ilmihii hal hal macnaha kula ciyaartay ama mataqaana waqti aad siisid way yaraanaysaa. Taas normal waay, because hal ibni, hal qof aad tahay ama laba qofood aad tihiin, ilmihiina waa shan ama lix iyo toddobo ama sideed ama whatever oo ilaahayna siiyey, alxamdulilah. Marka taasna waxaa keenaysa, ii sheegeen, xoogaa inaa ilmihii hadhow isfahmi weysaan, ma fahanta, cunugii inuu dareemo, especially kuwa dhexda ku jira, markino kuwa dhexda ku jira, sandwich babyyash, markino in mataqaanaa isheen dhexda ka baxaan ama ay dareema in la arkeynin. Okay, marka anigoo mataqaanaa teydii hadday noqoto inaan ka hadlo, ani abaayaal waxaan u sheegi lahaa gabdhaha: at least ilmihiina adiga 2da sano oo Ilaahay kugu talagalay nuuji, ka bacdi insha Allah macnaha isla cayaarka ilmaha, ilmahayga ilma aniga taasna aaday igu dhacday, because dad badan ay dhahay markaa iska daba keentid isku xigaan way isla cayaarayaan. Anigana problemka waxay ahayd gabaraha curad iyo ahayd, wiila igu xigay, waxay wada cayaari jireen iska gaagaabnaa. Gabadhin waxay rabtaa Barbie iyo Bumble inay ku cayaarto, wiilkan wuxuu rabaa banooni, baabuur inuu ku cayaaro. So labadooda ismaba afkeeni jirenba, xaggaas xaggaasay kala mari jireen, so maydaan fahmin. So labadaas hadda wiil gabadha suu kaa xigaan makuu kala shaq saas makuu shaqeynayso, laakiin laba wiil hadday suu kaa xigaan, of course way ku shaqeynaysaa. Anada labadeeda wiil way isku kaa xigaan, 2 sanay kala wen yihiin, kan labaad iyo kan saddexaad 2 sanay kala wen yihiin. So way isla cayaari jireen, ayaga best friends waa ilaa hadda best friends ilinta. So that's also a very positive way. Laakiin mi hadda gabdha iyo wiilasha iswad mataqaana, gabar wiil, gabar wiil, gabar wiil ay noqoto, xoogaa mataqaana ishagana waxaa cayaarkii waa yaraanayaan. Ilmihiina haddaa rabtid inaa ilmo la cayaar aad u baahan tahay, waxaa jira meelo oo ilmihii la geeyo oo mataqaana ay sheegeen hooyadii ilmaha yarka ah ay tegi karaan, ay kusoo cayaari karaan. Waxaa jiro kindergarten geen kartaa adiga intaad iskoolka baranaysid, afkii baranaysid, intaa mataqaana ilmihii baa lagaa sii haynaa dhowr saacadood, ilmo kala tagaya lala cayaaraya. Markuu guriga imaadeen ilmahaaga adaa time siinaysa, adaa la cayaaraysid. You have to adiga inaad la cayaartid waayo this is shaqadaada waaye, is your job, adaa lagugu talagalay inaa u samaysid taas. So anyway, walaalahay, ani maanta intaas rabay inaan ka hadlo, insha Allah bidmilaka. Wixii aad ka qabtaan su-aalahan hoos iigu soo Qora insha Allah wixii mataqaanaa comment aad ka qabtaan hoos iigu soo qora, biidnillahi alkariim. Idinka maxay idinla tahay, abaayaal? Gabdhaha ma inay xoogaa ilmihii u kala sugtaan mise inay ilmihii sida ugu dhaqsiyaa badan soo keenaan oo mataqaanaa ay sheegaan sanad kasto adiga hal xab ay dhalaan ama sanad iyo bar, sanad iyo sanad iyo bar gudihiis inay mid dhalaan? Se idinla tahay? Aniga teeda waxaa waaye, an waxaan dhihi lahaa waxaa sameynina jirkiina u naxa una naxariista. Waxa waaye this is difficult. Adigana jirkaaga wuxuu noqonaya kaput, mataqaanaa, nafsiyan iyo jir iyo adduunka dhan kaput uu noqonaya. So ilmihii mala booboyo, ilmihii malagaa booboyo. Ilaahay ku siinaya inta Ilaahay kugu talagalay uu ku siinaya, laakiin just adiga laftigaad try inaa waqti ilmihii oo Ilaahay kugu talagalay, at least waqtiga Ilaahay kugu talagalay inaa u kala dheeraysid, u kala dheeray. Ani kolba hadda ahaan lahaa oo gadaal oo noqon lahaa maanta saasaan sameyn lahaa, wallahi alcadiim, because waa la iwaalay, dadaa iwaalay, dadaa samee samee, aniga dhana maskaxdayga qabsadeen. Saa waxaan yidhi hoo hoo hoo, markaas ari yaa alahayka Allah, alxamdulilah, yani alxamdulilah hadda maanta waa ii koreen, laakiin waagaas hoo koridda ay korayaan waxaa ka horeyso hooshaadi kaa jabayso jirka, maxaana jugta adig ku haystaa aad soo maraysaa ka badan, ma fahanta? Intay korayaan haba koraan, laakiin adigayaa ku go-ayo, ma fahanta? Adigaa jug weyn ku gaarayo, adigaa waxaa noqonaysaa mataqaanaa finish. Marka insha Allah biidmillah karim, gabdhaha yaryarka oo mataqaana hadda soo baxayo, wixii u haysaan oo mataqaanaan, Ilaahay haddii idmo, wixii oo haysaan idea ah iyo wixii aad siin kartaan garaadkiina dhan, insha Allah hoos ugu soo qora. Intaasna waxaa idinkaga tagaya habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku nooshiin. Ma rabo in video aan dheereeyo. Biidmillahi alkariim, insha Allah subscribe noo saara, like and share and subscribe, walaalahay aan jeclahay. Biidmillahi alkariim, waa inoo videoga dambeeto haddii Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Peace.